Qabiilo isu yimi weeye, adba waa ka war haysaa adayga weyn. Wixii haddii laysku fahmi waayo waa qasab deen lagu kala tago, soo maaha? Anigu waxaan qabaa haddii dadka kaloo dhan tagaan in hadday kusoo hadhnaano muhiimadda ah inaan waxyaga madaxa bannaan.
Marka maysaaqdaan baynu uga baxnaa waaye, ila waa tan dad baynu wax wada lahayna. Dadkii hadday tagaan oo Ciise maanta kaa tagood ogtay, Ciisii wuu tegey, oo Gabooye maanta waad arkaysa xaalkiisa halkuu marayo, oo Samaroon waa tegey, oo Harti waa tegey, oo Faqishini oo Habargidir oo Caydh ah oo Hawiyey waa kaa tegey.
Horta
Yaa oo Garxajis baan jirin maanta lahayn ood arkayso sida Hargeysa loogu dulmayo inamadoodii loogu inta Burco laga soo qaato laag sidii loogu waday lagu dulmayo oo maanta laysu xoog sheeganayo waa ayay jamhuuriyaddaad sheegaysa.
niyow horta niyow dulmiga waa uu iska soo dhammaan horta insha Allahu tacaala doorashaa imanaysa. Waxaan u malanaya bishan 11aad tahay saan filayo. Anu niyow siyaasadda aad ulama socdo. Ninkan wuu iska tegaya, wax weyn maaha. Muhiimadda ah in cay iyo waxaan ma fiicna.
Marka idinku haddaad Garxajis tihiin, doorashada markaad xukunka fuushaan baad aarsanaysaan miyaa?
Ya.
Idinku wax ka sokeeya madax iyo mijaba ma haysaan miyaa aan doorasho hayn Garxajis? Doorashada miyaa laydinku sirxay? Doorasho unba idinkaga dhigtay.
Niyo horta ninkan madaxweyne wuxuu isku darsaday, horta runtaa fiican, ninkan madaxweyne Muuse Bixi niyo in yaroo nasiib xumaa iyo talo xumo isku darsaday. Kawdhe nasiib xumada dadkii oo dhan ba horta kasoo horjeestay sida dhabtaana. Niyow iminka ninkaa waad aragtaa horta anu horta nin go'aankan badda kuma taageersani dadkan la xirayo. Horta dee waddanku waa free speech, dadyowgan la xirayo iyo waxyaabahan wax iska soo dhammaanaya, laakiin anu waxaan ku leeyahay waxyaabahan inaad rinigadaa iyo qeerahan soo hadal qaadayso iyo ma garanaysa.
Waayo, aad baad u mahadsantahay, waan dhegeysanay codkaagii, aad baad u mahadsan tahay. Si deganaanayno wada hadalnay, waad mahadsan tahay. Khayr badanna waan kuu rajeynaya walaal, waad dhiibatay fikirkaagii.
Hay hay, wixii kalaa islaawsha maxaa niyo waxaa kala arkaado niyo nin culimo ah oo aflagaadiinaya oo mar dhoweyd saasaan usoo galay lifekaaga. Ninka Cabdiraxmaan Dheere, culimada niyo lama caayo, wax kastay sameeyaan.
Culimmadu waa kii?
Sheekh Cabdiraxmaan Dheere.
Anigu Cabdiraxmaan Dheere maalaaba soo hadal qaaday. Anigu intaan leefka soo galay xaggeed iga sawirtay?
Lifeka ma aha, videoga soo dhigtay oo sheekh aad leedahay kamuu hadlayn markii culimada reer Muqdisho soo jawaabay.
Dee muxuu uga hadli waayey markii Sool uu inadeerkii oo Muuse Biixiya oo reer Samatari markuu shacabka reer Sool xasuuqayey? Member buu saarnaa oo dad buu wacdiyayey salaada Jimce oo masaajid dan buu haystaa xeer awr ku yaalla. Mar qura mu odhan shacabkaa la xasuuqaya waa xaqdarro. Siduu uga hadli karaa culimmada Soomaaliyeed ee tiri waa khalad badda annagaa iska leh ee xaqa ku hadlaysay suucaya?
Niyo waa sax sidaa inaad tidhaahdo, laakiin niyo wada aflagaadaysay maxaaraan baan leeyahay inaad ku sheegtay waxaas ma wanaagsana culimada niyo ha caayin.
Waayo, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Okay, waxay kala islaa u sheeg waxay ahayd niyo maatadan hanaga dhaga barjayn, asqadan aad qaybinaysana naga daa inaad.
Orinaar, waad mahadsantahay. Haddaba sii deg, waan ku sharfayn, waan ku soo dhaweeyey, waad hadashay intaad hadli karaysay, waad mahadsantahay.
Haye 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 saaxib, ogsalaamaya.
Soo qabsada dee ilmo Muuse Biixi maye, ilmo Muuse Biixi baan soo qabanaya. Ilmo Muuse Biixi soo qabsada, bal wax ka hadla. Ilmo Muuse Biixiyow, ilmo Muuse Biixiyow, soo qabsada, wax ka hadla. Aniga way ka yacan janankayga dee, ila su'aala adag baan weydiinayaayo dhagac way wada yaacayaan. Nin qura oo soo qabsan karaa ma jiro. Fulada fuladu dhasho nya nya nya. Xataa iminka kuwa tiktokerada ee ugu afka qarmuule maaragtay, tiktokerada waaweyni aniga qolkayga ma soo qabsadaan de. Waxaan arkayay Baabulaayo inan buu u soo galay saaka ayay ahayd tolo mise xalay bay ahayd. Inan buu u soo galay, inanay igu qorantay walba he maxay duriyadda hebla duriyadda waa inanta la yidhahdo ayaan maxay ayaan la yidhahda cayda badan, cayda badan waa iyana waa sacsac Muusaha une, weliba waa madaxweynaha jilibkoodan weeyaan iyo kuwan wax qasaya weeyaan. Markaasuu u soo galay iyadoo waxay gaadinaysa oo nin bay caayisay malaha. Markaasuu Abaabulaa baa soo galo, markaasuu yidhi ayaaney waxaan u soo qabsaday ma kii samafala ayaad ka hadlaysaan? Kii samafale waa doqon doqon dhalay weeye, ibnu xaaraana. War bal adigu, aniguna waxaan ka hadlayaa doqonnimadiina inaad adigoo magaca Garxajis sheeganaya wax matarata aad waxba qabsan kari weyday, adna anaad ceebteeda doodoonaysaa. Baabulaayo, dulli dulli dhalay, dulli baa tahay.
Allah, war maxaa Garxajiska nin bahdilaya ku jira, duli duli dhala. Odaygaa waxaa la yidhi maqsin yar baa la siiyey oo la yidhi maqsinkaa yar naftaada ku maamul. Waa maqsin yar iyo meel yaroo suuliyo oo ku xaaro ayaa la siiyey. Waa maqsin yar iyo suuli, halkaasuu layfka ka soo galaa. Ilaahina ubad ma siin, ubadka Allah bixiye, naag ma qabo. Halkaasuu dhararaq maalin walba ka qayliya, waa baabulaaya, waa anagu cadaankaanu wada loolanaa madow cisayno cadaanka orod Muuse Bixidee kala soo hadh wataa indhi caruurtiinii indhaha laga ridaye, cordoon hortiina lagu qafaasheed, waxba iska celin laadiini. Allah, haddaan arab waxaa yeela iyo waana kala quustay, soo inaad dantay waa riyaa igu wanaag maaha buuri. Haddaan arab waxaa yeela iyo waana kala quustay. Ba ninkan dirka aan soo qabtay, sug, mid dira baa halkan soo qabtay, dir mideeyo dir baa ugu qoran. Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday samafale, see leeyahay?
Waan fiican walaalay, soo dhow. Reer Samatar waa jilibka uu ka dhashay madaxweynuhu, wuu daawanayay maalin walbana dadka wuu xadiisayay. Hadda waa isagaa waxaan kuuri salaada tushiye dadka saasuu u dhegeysay. Waxaan kuuri markaasaa waxaan la yaabay maalin dhaweyd oo culimmadii Soomaaliya ay dhahaan war badda annagaa leh, waa khalad, waa khalad, waa khalad, ayuu caayiyey culimmadii Soomaalida.
Markii dambe
Markaasaan kuuri waa ibna xaaraankani, adeer qofka xun waa caayaya ee dulliga.
Aad iyo aad. Waxa dadka xun waa la maagayaa. Qolay qof caytamayo isba koley waxbaa ka siiya. Muhiimadda waxaa weeye arrimuhu si wacan bay u socdaan. Waad guuleysanaysaa niyo, waad guuleysanaysaa, warkaaga su u dhacayaan. Oo hadda waxaa weeye baddana waa laysaga daba imanaya, sababtoo ah markii ummadii dee uu guuldarraystay ee dhan walba xaaladda ku xumaatay buu
Markuu Dhulbahante iska celin kari waayey jilib ka mid oo Jaamac Siyaad reer Warsame la yidhahdo, dee waa jilib yar, markuu iska celin kari waayey ee Boqodharkayn iyo 10 magaalo laga qabsaday ayuu yidhi abaagadhaa caws af sanka ii marmariya, ayuu aakhira ka xidhay.
Wallaahi nin odaygu laakiin waxbaa ku dhacay odayga, waxaa maynaya waxbaa u dheer sidan si sax kuma aha. Isagoo khudbada uu leeyahay dhegeysanaan dhegeysanayo dhahaya adduunka waxaan ugu nacbaa buu yidhi libaaxa iyo Etoobiya ama xabashibu iyo xabashi. Haddana xabashidiibu hoos galay. Marka qaar baa lahaat ma la odhan karaa odayga cabsi baaba u geysayba oo sababtan cabsi baa ku kaliftay inuu Oromo hoos fadhiisto. Marka xitaa waad arkaysaa wejigiisu sax inuusan ahayn, si u madoobaaday iyo su maaragtay qof wuxuusan doonay way ka muuqanaysaa attitudekiisa iyo wejigiisa. Yacni mar kale u dhiibayaan ula hayo Oromadu intay diyaaradda ku qaateen meesha geysanayaan kaymaha, ninkan aad bay u bahdileen, runtii aad bay u bahdileen. Isna inuusan raalli ka ahayn way muuqatado, waa arrintu waa ku xumayd. Marka war odayga waxaan leenahay waa oday Soomaaliyeede, Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahayna ha hanuuniyaanu leenahay. Annaga oday waayeela adeerkaya maaragtay ceeb iyo caytoon annagu u geysamayno, laakiin waxaan leenahay adeer intaa taqaan hadday dhaafto waxa weye baasha dib inaad u soo celiso oo Soomaali dib ugu soo celisaa fiican. Aad tirahdo war arrintan waxa weeye intaan aqaana way dhaaftay, waxaa lagala qabto oo lagula toosinaya. Marka
Waan ku salaamayaa mar kale, aan mideeyo soo qaban doonaa. Jasaakum Allah khayran jasaa.
waaya saaxiib, salaamu calaykum.
Waayahay, aad iyo aad baa idiin salaamaya walaalaha igu xidhanay Soomaaliyeed. Waa Samafale Macalin Jaamac. Soomaalinimadu ha guulaysato. Ilaahay iidankiina waan guulaysanaynaa, Soomaalina waa midaynaynaa, waa ballan. Waxaan kaloo idinka dabageynayaa in Qaramadii Midoobay hadashay oo Muuse la yidhi kir Muuse dee lama hadlaye, inankii Abiy Cumar indhaha lagala soo baxay. Waxa iyaguna hadlay xalayto Jaamacat Alcarab, waxaa hadlay African Union, waxaa hadlay, waxaa ka darnaa Muuse Bixi baa intuu ftada kala waaxay buu ayuu wuxuu yidhi Ku yaroo iyo arkay reer Ceerigaabo ah oo odayga aan weligiiba dhicnay Ceerigaabo maayarka ka uu adeeru yahay oo berina ahaan jiray la taliyaha madaxweynaha, wariyaha khaaska ee madaxweynaha oo maayar isku sharaxay Ceerigaabo. Kaayar baa intuu tegay madaarka Hargeysa wasiir uu ka dhigay, iminka wasiir ku-xigeen buu ka dhigay. Ayaa intuu halkaa tegey ayuu niyomse wasiir buu talow ka dhigay, ayuu wuxuu leeyahay madaxweynuhu wuxuu aanbabaxayaa Dubay, casuumad khaasuu ka helay, ee Gadarna wuu marayaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxaan kuuri dhag wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya saa warqada ugu daadisay baan kuuri, ilan dhaqdhaqaaqiisaa lala socdaaya. Imaaraadka amar baa la siiyey, waxaa la yidhi nin maamul goboleeda oo idiin iman karaa ma jiro, mamnuuc, waxaan madaxweyne ahayn. Al orodaygii waa la kansalay Muuse Biixi dhoofkiisii. Wuuna lahaa Maraykanku wax u soo saxiixayaa qawaacido. Arrintii Maraykanka loo saxiixay hawadaa lagu dubtay. Walee Muuse juudaanta ku dhacday. Allah ayuu maxaa iga qabsaday, waan qarsanayaa. Alla ninkii dhibaataa ku dhacday, alla ninkii Muuse Shaani dhibaatada ku dhacday. Xataa iminka meel alla meeluu u bixi karaa ma jiro. Xataa amar baa la siiyey Etoobiya, waxaa la yidhi ninkaasi ma iman karo, idinma soo geli karo. Diyaaradaha yar iminka Hargeysa u baxbaxa ee labada diyaaradood nimanka iminka madaxtooyada Soomaaliya way mamnuuci kartaa daqiiqad, laakiin waxay isleedahay bal dadku yaanay dadkuuna ha raacraacaan bay isleedahay, way mamnuuci karaan. Midda labaad, odaygii baarlamaanka ka tegay ee hore Jawaahiri ayaa wuxuu yidhi xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya waa nin caanaba, waa inuu dacwad ku soo ogaa buu yidhi. Gebigiisaba Muuse Biixi maxkamadda la saaraa, marka la xukumana waa in lasoo qabta. Xataa sidaa way ku dhacaan Soomaaliya inay sameeyaan oo Muuse oo xidhan oo saa u deldelan Xamar laga dejiyo. Allahu akbar, Soomaaliya ha noolaato.